Maalintii oo dhan bini'aadam ay yihiin, habeenkiina waxay noqdaan yey daacad ah oo caawiya dadka halista ku jira. Dib ugu laabanaynaa sheekada, Flashheart iyo yey kalenta ayaa isku dayaya inay badbaadiyaan dad ku jira kubad duulaysa. Freddy oo doonaya inuu muujiyo geesinimadiisa ayaa raacaya qorshaha, isagoo isku dayaya inuu kubadda hoosteeda ku xiro xarig si uu u yareeyo xawaaraha. Freddy iyo saaxiibtiisna kubadda ayay si aad u jiidayaan si ay si nabad ah dhulka ugu soo dejiyaan, laakiinse Freddy xarig inta uu jiidi lahay asiga ayay jiidanaysaa, dhibaatooyin fara badan ayuu la kulmayaa, balse ugu dambeyn qorshihiisu uu shaqeynaya, kubaddiina si nabad ayay meel cidla ugu soo degaysaa. Freddyna si degdeg ayuu u laabanaya si uu u helo soo dhoweyn geesinimo leh, balse wuxuu arkayaa kooxda oo qoslaysa sabab la xiriira war laga soo daayay TV-ga. Wararka ayaa sheegaya Freddy inuu yahay eey yar oo qurux badan, laakiin sida bakeyle dhib badan uu u carqaladeeyay badbaadinta dadka. Hogaamiyeyaasha kooxda waxay ka xanaaqayaan Freddy, maxaa yeelay wuxuu qarka u saarnaa inuu fashilay sirtooda, maadaama loo baahnay dadka bini'aadamka inay arkaan. Freddyna waxa uu dhahayaa kaliya waa badbaadinaya, misdhehiin waxaan ayaa dhacayo. Aabihiis ayaan isku dayaya inuu niyadda u dhisay, isagoo dhahaya ixtiraamka ma yimaada hal habeen, balse waa la kasbadaa. Freddyna aad ayuu xanaaqayaa, wuuna iska tagayaa. Pete waxay kula talinaysaa inuu isku dayo inuu yahay geesi, balse Freddy waxa uu dareemayaa taasi inaysan ku filnayn. Freddy waxa uu doonayaa wax gaar ah oo kaga dhex muuqda kooxda, wuxuuna arkayaa sawir dhagax ku yaala, markaas ayaana fikrad kusoo dhacayso.